Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska taariikhda markay ahayd 17-ka May 2022. Anna waxay ahayd haweeney 21 jir ah kuna dhalatay dalka Poland. Ehelkeeda ayaa ku tilmaamay qof caqli, xushmad iyo daryeel badan leh. Anna waxay ahayd qof fanka ku fiican oo haddii ay meel ka heesayso erayadeeda waxaa laga dareemaa qalbiga. Waxay baranaysay luqadda Jabaaniiska. Hamigeeda wuxuu ahaa in mustaqbalka ku noolaato dalkaasi Jaban. Anna dalka ay u dhalatay ee Poland waxay kasoo guurtay 2019-ka. Isla sanadkaasi waxay shaqo ka bilowday magaalada Bristol. Sanadka markuu ahaa 2021, Anna waxay isbarteen nin 30 jir ah lagu magacaabo Dennis. Labadooda waxay wada sheekeysanayeen muddo hal sano ah. Kadib xiriirkooda ayaa dhammaaday. Waxaa la sheegay in Anna ahayd qofka gooya xiriirkooda ama soo gabagabeeye. Waayo waxaa la sheegay Anna inay ka cabsan jirtay Dennis. Waxaa la arkay marmar badan isagoo si xun ula dhaqmayo. Markii ay kala tagayeen, Anna waxay ku dhahday, "Waxaan u guurayaa London, waxbarasho ayaan u socdaa, xiriirkeena ma sii socon karo." Anna waxay u socotay jaamacadda West London University ayadoo soo baran rabtay soundtrack engineering. Dennis ayaa hadalkaas u qaadan waayay si fiican. Wuxuu aad isugu dayay inuu reebo Anna. Waxaa la sheegay xataa inuu isku dayay inuu ugu hanjabo in uu isdili doono haddii ay baxdo. Anna ayaa go'aankeeda ku adkaysatay oo waxay u guurtay magaalada London, waxayna ku noolaatay nolol fiican magaaladaasi. London markay tagtay, waxbarashadeeda ayadoo wadata, waxay shaqo ka bilowday meel maqaaxi ah si ay u hesho qarashaadka lagaga rabo waxbarashadeeda. Shaqadeeda waxay ku yeelatay asxaab badan, gaar ahaan waxaa jira hal nin aad iskugu dhowaadeen, ninkani oo lagu magacaabo Jack. Xiriirkooda ayaa si fiican ugu socday oo waxay noqdeen laba aad isku fahme. Dhanka kale haddaa u laabano, Dennis ayaa kasoo horjeeda Anna inay tagto. Wuxuu usoo qori jiray fariimo gaaban, aad u qaab daran oo hanjabaad iyo calaacal isugu jira. Fariimihiisa uu usoo qora waxaa ka mid ahaa in uu dhahay, "Kaama yeelaya inaa iga tagto, markay ahaataba waan ku qaban doonaa, waa igu balan." Waxaa isweydiin mudan, maxay markaani wax ugu qaban weysay Anna oo ugu dacweyn weysay booliska? Balse runta waxay ahayd, mar walba uu Dennis usoo diro fariimihiisa, Anna waxay ku reebi jireen cabsi iyo murugo badan. Anna ayaa isku dayda mar walba inay dejiso Dennis, balse madax adeegiisa ayaa kasii daraya oo dhaqan xumadiisa iska sii watay. Markaani waxaa la gaaray 17-ka May 2022. Anna ayaa shaqadeeda soo gashay sida caadiga ahayd, shaqadeedana iska wadatay. Maalinka markay u dhammaadana oo shaqadeeda dhammaysay, ayada iyo lamaanaheeda cusub ayaa go'aansadeen inay isa soo raacaan, wayna isa soo raaceen. Waqti la joogo 7:30 habeennimo, waxaa laga arkaa kaamarada CCTV-da labadooda oo wada socda, balse waxay ahaayeen dad aan waxba ka warhaynin oo CCTV-da kaamarada waxay kaloo qabatay nin wejiga u xiran yahay oo ayaga daba socda. Qaybo kale ee CCTV-da kaamarada qabatay waxaa la arkaa ninkii markuu arkay Anna iyo Jack inay ka fogaadeen, wuxuu bilaabay inuu ka daba ordo si uu u gaaro. Markuu gaaray wuxuu la soo baxay mindi. Wuxuu bilaabay inuu Anna ku diro, weliba si dhaqso ah. Wuxuu kaloo isku dayay inuu Jackba ku diro, balse way u suurtageli weyse oo Jack ayaa iska celiyey. Isla markiina meesha ayuu ka cararay. Jack wuxuu wacay ambulance. Waxay qaadeen Anna oo aad u dhiig baxaysa. Nasiib xumo, waxaa la sheegay Anna inay nafta ka baxday ayadoo isbitaalka loo sii wada. Booliiska ayaa bilaabay inay raadiyaan gacan ku-dhiglahaasi. Waqti badanna maysan ku qaadanin inay soo helaan. Dhakhaatiirta u shaqaysa booliiska ayaa baareen meydka Anna dhaawaca ay u dhimatay. Waxay sheegeen in laga geliyo mindida dhegta hoosteeda, dhuunta iyo feeraha. Isku darka inta jeer lagu duro mindida waxay ahayd in ka badan 40 jeer. Dhakhaatiirta waxay kaloo sheegeen qofka dilay Anna wuxuu rabay inuu ka gooyo qoorta, balse ay u suurtageli weysay. 22 sac markay kasoo wareegatay dhimashada Anna, booliiska waxay soo xireen ninkaasi oo ahaa lamaanaheeda hore Dennis. Booliiska waxay baaritaan ku suubiyeen Dennis socodkiisa ayagoo baaraya muuqaalada CCTV-da. Waxay ogaadeen in magaalada London uu soo galay 15-ka May. Gurigiisa ilaa meeshu Anna uu ku arkay ayaa isku jireen 190 kilomitir. Markuu London imaaday, wuxuu bilaabay inuu Anna raadiyo.
Wuxuu helay maqaaxida ay ka shaqaynaysay Anna, balse 15-ka May Anna maysan ku jirin shaqo. Waxaa la arkay Dennis oo marba dhinac u socda maqaaxida horteeda, wejigana u xirnaa. Maalinka 17-ka May markii la gaaray, Anna waxay shaqo soo gashay 4ta galabnimo. Isla maalinkaas waxaa la arkay Dennis oo meel ka fiirinayo, wuxuu hubsanaya inay joogto. Habeenka Anna la dili rabana waxaa la arkay Dennis oo mindi ka gadanayo meel supermarket ah. Kadib wuxuu imaaday meesha Anna ka shaqaynaysay, asagoo sugaya inay ka soo baxdo shaqada. Markay Anna shaqada ka soo baxday, waa midii ay soo raaceen ayada iyo Jack, waxaa la arkayay Dennis oo daba socda. Boolisku waxay soo aruuriyeen caddeemo badan ay ku caddeynayaan Dennis inuu ahaa dilaaga. Boolisku waxay systemkooda geliyeen teleefonkiisa, ayagoo rabeen inay ogaadaan inuu meesha dilka ka dhacay joogay. Nasiib wanaag, waxaa la arkay inuu meeshaasi joogay. Booliska oo weli systemkooda fiirinayo waxay arkeen Dennis markuu xoogaa socday wuxuu damiyey teleefonkiisa. Booliska waxay tageen meeshaasi, waxayna ahayd meel park ah oo ku yaalo geedo yaryar iyo ubaxyo. Waxaa la baaray meeshii. Nasiib wanaag, waxay soo heleen booliiska mindidii loo isticmaalay in lagu dilo Anna. Booliiska waxay kaloo heleen laba taleefon. Mid waxaa lahaa dilaaga Dennis, kan kalena waxaa lahaa Anna. Labada taleefon waxaa ag yaalay sawir ay leeyihiin labadooda. Mindida meesha laga helay waxaa ku yaala dhiig. Sidaa darteed booliiska waxay go'aansadeen inay baaraan DNA-da dhiiggaasi. Jawaabta DNA-da ayaa ka farxisay booliiska. Jawaabta waxaa lagu arkay laba DNA ah oo kala duwan. Mid wuxuu noqday DNA-ga Anna, kan kalena waxaa lahaaday Dennis. Dennis markuu Anna dilayay waxaa ku jirta degdegsiinyo. Si lama filaan ahna wuxuu isku gooyay mindidiisa. CCTV kaamarada waxaa laga arkayay asagoo isbitaal u socda, qabayna isla dharkii uu qabay markuu Anna dilayay. Dennis telefoonkiisa markii la baarayay, booliiska waxay ku arkeen cod. Dennis codka uu iska duubay wuxuu ku dhahayay: "Raadi, qabo, dil, xayawaan." Ilaa haddana lama garanayo wuxuu ula jeeda ereyadaas. Booliiska markay weydiiyeen Dennis sababta uu u damcay inuu dilo Anna, wuxuu diiday inuu jawaab ka bixiyo. Booliiska markay Dennis maxkamadda geeyeen, caddeemaha ay ku hayeen waxay ku dareen report ay ku sheegayaan sababta uu u dilay Anna. Booliiska waxay ku sheegeen reportkooda Dennis sababta uu u dilay Anna waxay ahayd wuxuu ka xumaaday markay dhahday "Waxaan aadayaa London." Kadib bixid keliya maysan ugu ekeenin ee waxay xirtay xiriirkooda. Markay London timidna muddo yar kadib waxay yeelatay lamaano kale. Midaasi ayaa Dennis ku dhalisay inuu si xad dhaaf ah u maseero, maseerkaasi oo la socday xanaaq badan. Sidaana ayuu ku go'aansaday inuu suubiyo falka xayawaannimada ah. Maxkamadda markay aragtay caddeemaha lagu hayo Dennis, waxaa lagu xukumay cimri xarig oo ka hadal dambe lahayn. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu inooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowin. Aad ayaa u mahadsantihiin.